Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa antibiotics and antifungals. Beta lactam antibiotics kama hadli doono cashirkan. Video kale ayaa jira oo aan ugu hadlayno beta lactams sida penicillin ama cephalosporins. So marka beta lactams hadaa u baahan tahay, cashirkaas daawo. Marka haddaan hore usii socon, cashirkan waxaan ku baran doonaa bacteriyada iyo fungalka, meelaha bacteriyada ay ka target gareeyaan, macnaha moleculeska ay target gareeyaan si ay u dilaan. Waxaan kaloo baran doonaa example oo antifungal drugs iyo antibacterials. Waxaan kaloo baran doonaa mechanism of action, habkay u shaqeeyaan. Waxaan kaloo baran doonaa wax yar oo qaabka resistancega ama bacteriyada ay iskaga celiso daawada ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran fiirin doonaa waxyaalo badan oo loo isticmaalo antibacterialka iyo antifungalka. Waxaan kaloo fiirin doonaa waxyaalo oo clinical oo muhiim ah qofka oo professionalka ah oo dadka daaweynaya in oo uu la socdo. So marka haddaan u fiirsano, antibacterialka waxay target gareeyaan sida oo cellska. Hadda unugyada biniaadamkii bacteria waa kala duwan yihiin. Farqi ugu weyn oo udhexeeyana wuxuu tahay cell walls. Unugyada biniaadamka ma laha waxaa la yirahda cell wall oo ah meeshan bluega ah. Marka bacteriyaashan oo beta lactams iyo glycopeptides sida vancomycin oo kale waxay target gareeyaan cell wallka. Cell wallkaas way burburinayaan, taasoo keenaysa bacteriada inay dhimato. Antibacterialka qaar sida fluoroquinolone, sida ciprofloxacin ama rifampicin, daawadan oo tuberculosiska loo isticmaalo, TB da, ayagana waxay target gareeyaan bacteriyada DNA ga si u sameysata, macnaha isirkaad si kubiyeyso oo u badiso ay target gareeyaan. Waxaa kaloo kamid ah kuwa target gareeya folate synthesis, macnaha DNA marka la sameynayo waxaa laga sameynayaa waxaa la yirahda nucleotide. Nucleotidekaasna waxaa sameynayo enzymes, enzyme oo loo yaqaano dihydrofolate reductase. Marka daawadan trimethoprimka ah iyo sulfonamides waxay u eg tahay nucleotide-ka, marka waxay block gareeyaan enzymeka, taasoo keenaysa bacteriadii inaysan u suurtagelin inuu koobiyeeyo DNA gii. Si lamid ah daptomycin waxay target gareysaa cell membrane oo bacteriaha. Antibacteriaasha inta kale soo haran waxay target gareeyaan badankood protein synthesis, macnaha ribosomeka waxaa laga sameeyaa proteinka oo bacteria. So marka daawooyin badan oo sida tetracyclineka iyo macrolide ay kamid yihiin, azithromycin, clarithromycin, erythromycin, kulli waxay target gareeyaan proteinka. Si lamid ah waxaa lamid ah daawooyinka proteinka in uu bacteria sameysmo oo joojiya, aminoglycosides oo kale ah gentamicin, amikacin, streptomycin iyo wixii lamid ah. So sa arkeyna marka qeybtaas waxaa waaye targetka oo bacteriada iyo mechanism of action, habkay u shaqeeyaan antibacterialka. Qeybtan kale oo pinkiga ahna waxayna tuseysaa qaababka oo bacteriada ay iskaga celiso ama resistance ay ku noqoto daawooyinkan antibacterialka ah. Waxyaalaha u suurtagaleen waxay tahay waxaa loo yaqaano efflux molecules. Efflux waxaa waaye marka bacteriada cellkii, cell wallkii ama cell membrane ayaa waxay dhexgelisaa albaab oo daawada banaanka usoo saaraya. Mar walba gudaha ay u gasho. Hadda meeshaan oo efflux ay ku qoran tahay oo kore oo qeybtan midigta ah, waxaa arkaysaa in markii daawada gudaha ay u gasho oo bacteriada meeshii ka dili lahayd banaanka iskaga tuuraya, macnaha waxa banaanka gudaha soo galay oo banaanka la iskaga tuurayo waxba ka qabanaynin oo kale waayo. Kuwa qaar waxay sameeyaan in ay bedelaan enzymeka shakligiisa. Enzymeka hadda oo cell wallka oo kale oo bacteriada enzyme ayaa ka shaqeeya oo joojiya oo ay target gareeyaan, laakiin modification ayaa waxaa lagu sameynayaa enzymekii, shakligiisa waa bedelan yahay. So daawadii marka penicillinka iyo cephalosporinka iyo kulli wax matarayaan, sababtoo ah modification ayaa lagu sameynaya. Sida si lamid ah vancomycin, macrolide, aminoglycoside, waxaas oo dhan waxay ku sameeyaan isbedel. Si lamid ah ribosomeska oo kale, Proteinada oo markii la sameynayo change ayay ku sameeyaan. Enzymekan oo dihydrofolate reductase aan hadda sheegaynay oo trimethoprim ay sameeyaan in oo asagana oo modification lagu sameeyo. Soo saa arkaysa, marka bacteriyada waxaa waaye aad iyo aad ay clever u tahay, sababtoo ah daawadii marka qofku isticmaalo qaab waxay sameysaa oo ay u noolaaneyso oo daawada aysan waxba ugu tarin oo aysan u kari karin. So waxaa waaye dhibaatooyin badan oo adduunyada hadda ka taagan bacterial resistancy. So marka example haddaan fiirino hadda oo aminoglycoside, daawadan waxaa example u ah gentamicin, saa hore usoo sheegnay. Sidoo kale waxaa aminoglycoside amikacin, streptomycin, neomycin, waxaas oo dhan waxaa waa aminoglycoside. Si lamid ah glycopeptide waxaa lamid ah vancomycin. Daawadan la yiraahdo vancomycin waxay target gareysaa cell wallka sida oo penicillin oo kale waaye. Ayadan waxaa waaye moleculekan oo aad iyo aadka u weyn. Marka antibacterialka waxaa kaloo kamid ah tetracycline, sida doxycycline iyo lymecycline iyo ayagana tetra oo u taagan, macnaa afar ring ayay leeyihiin, tetra oo iska afar. Quinolone kan waxaa daawadan oo ciprofloxacin iyo ofloxacin iyo levofloxacin iyo daawooyinkaas ayagana waxay leeyihiin shakrigan. Waxaa loo yaqaanaa fluoroquinolone, sababtoo ah element oo fluorine ah ayay leeyihiin dhammaantooda. So marka metronidazole asan waxaa waaye wuxuu leeyahay structurekan. Metronidazole marka waxyaalaha oo specific ku tahay waxay tahay in loo isticmaalo bacteriadan oo loo yaqaano anaerobe. Anaerobe waxaa waaye bacteria oo aan qaadan karin oxygen, macnaha nolosheeda oxygen haddii ay qaadato waa dhimanaysaa. Marka bacteriada classification marka loo sameynayo, waxaa anaerobe-ka ah wax oxygen ku dhimanayo ama aan isticmaali karin si ay ugu noolaadaan waayo. Marka metronidazole waxay aad iyo aad ugu fiican tahay inay disho bacteriada, sababtoo ah waxay leedahay metabolism oo daawadan oo metronidazoleka enzymeka u dhexgalayo. Markii uu dhexgalana reactive uu noqonayo, macnaha waxyaala halis ah oo bacteriada ay ku dilayso oo anaerobeka kaligiisana ku dhex jiro. Marka metronidazoleka waxaa loo isticmaalaa sida Helicobacter pylori, cudurkan oo gastric oo dadka badana nafta u keenay adduunyada, oo calooshan oo dadka gastric ay dhahaan. Waxaa loo isticmaalaa metronidazole si eradication loogu sameeyo. So marka waxaa kaloo lamid ah daawooyinkan ee macrolide, sida hadda aan soo sheegnay, oo ay kamid yihiin erythromycin iyo clarithromycin, azithromycin. Macron waxay u taagan tahay ringigan oo dhexda ugu jiro oo weyn. Waa ringi oo kow, laba, saddex, afar ringi oo kale oo isku dhex furan. Macro macnaa ring weyn ay u taagan tahay kelmadda macrolide. So marka bacteria saa hore usoo sheegnay, waxaa muhiim ah haddii macnaha oo resource macnaha wadanka uu leeyahay uu ku baari karo qof walba oo loogu shakiyo in infection uu ku dhacay, in culture lagu sameeyo, macnaa bacteriadii in meel lagu abuuro oo la fiiriyo daawada oo dili karto. For example, haddii erythromycin iyo aan dhahay macrolide ama penicillin ama gentamicin oo meeshan loogu abuuro, waxaa arkaysaa marka kaniiniyaashan meeshan ku dhex jiro kuwa qaar bacteriadii waxba waa ka tari waayeen, macnaa circle yar oo eber ayaa agtooda yaal. Kuwa qaarna circle weyn oo tilmaamaysa in bacteriadii ay wada dhimatay kaniinigaas agtiisa u yaalo. So marka haddii qof walba infection qabo oo la check gareyn lahaa oo culture lagu sameyn lahaa, waxaa la ogaan lahaa bacteriyada ku habboon in oo lagu daaweeyo. Laakiin nasiib daro adduunka badanaa resource, macnaha dhaqaale ku filan oo dadka dhan lagu baara ma lahan. Waa la iska isticmaalaa marka antibacterialska ayadoo aan la ogeyn qofkii inay daaweyn karto iyo in kale. Marka taasna waxay sii badanaysaa resistancega. Marka so marka hadda cisbitaaladan hadda wadamada wadankan Ingiriiska, cisbitaal walba wuxuu leeyahay, cisbitaal walba xitaa ma ahee gobol walba, macnaha waxaa arkeysaa bacteriada antibacterialka qaar London inay oo bacteria dadka badankood qabo ay resistance ku yihiin. Waxaa laga yaabaa Scotland inay isticmaasho mid kale oo local guideline, macnaha sensitivity lagu sameeyay antibacterialka oo areadaas. Waxaa la arka marka daawada ugu fiican. Haddaa u fiirsid hadda, example haddaa soo qaadatid hadda oo penicillins oo kale, waxaa arkeysaa flucloxacillin oo kale oo lagu leeyahay bacteriadan Staphylococcus aureus waa la isticmaali karaa oo tick saaran, Staph aureus oo MRSA ah.
Macnaha ha ku isticmaalin oo kale. Kuwa qaarna waxaa arkeysaa calaamad su-aal saaran. So marka haddii aad qof oo kale waxaa arkeysaa oo meeshan ay ku qoran tahay calaamad su-aal amoxicillin oo Neisseria gonorrhoeae oo lagu leeyahay calaamad su-aal, macnaha in oo resistance uu ku yahay ayaa laga yaaba, laakiin benzyl penicillin waa lagu isticmaali karaa ama Haemophilus influenza. So marka anyway, muhiimadda waxay tahay marka in oo resource badan ay u baahan tahay in oo meel walba oo locality ah sensitivity oo bacteriyada oo meeshaas si lagu ogaado. Hadda Greater Manchester oo kale waxay leedahay local oo sensitivity bacteria oo isbitaalada ay isticmaalaan, si lamid ah Nottinghamshire, Derbyshire. Macnaha gobol walba wuxuu leeyahay local sensitivity culture oo lagu sameeyey oo ay sameeyaan in oo bacteria antibacterial oo mucayan ah ay isticmaalaan. So marka antibacterialka hadda waxaa hore usoo sheegnay, kuwa badankood waxay noqonayaan resistance ama inaysan karin antibacterialska oo cultureka uu muhiim yahay. Marka haddii dhaqaale ahaan dad wadanka uu awoodo, waxaa kaloo muhiim ah marka daawooyinkan oo macrolide-ka ah waxay sameeyaan enzyme inhibition. Macnaha beerka waxaa ku jira enzymes oo daawooyinka iyo waxyaalaha oo wasaqda ka nadiifiya jirka, waxyaalaha sunta ah oo dhan. Laakiin enzymeskan oo aan dhahay daawooyinkan oo macrolide sida erythromycin oo kale enzymeka ayay joojiyaan, taasoo keenta marka haddii qofka daawo kale uu isticmaalayo in koray u kacdo. Marka muhiim waaya marka haddii qofka hadda statin oo kale uu qaadanayo, simvastatin oo kale ama atorvastatin, iyo interaction ayaa ka dhexeeya. Macnaha waxyaalo badan oo muhiim ay tahay in la check gareeyo qofki inuu daawadaas qaadan karo. Si lamid ah waxay dheereysaa wadnaha garaacaysa inta waqti ay qaadanayso. Waa cudur loo yaqaano long QT interval. Macnaha dadka qaar wadnahood waqti dheer ayay qaadataa oo 20 millisecond oo kale ama 25 millisecond. Dadka qaar marka waxay qabaan cuduro genetic ah oo wadnahood macnaha in badan usan garaacmin oo loogu talagalay minutkii. Haddii 50 jeer oo kale uu garaacmi lahaa, waxaa laga yaabaa ayaga in uu 40 jeer ama 30 jeer oo keliya uu garaacmo wadnahood markii xataa ay ordayaan. So marka ama daawooyinka qaar, xataa citalopram ama daawooyin qaar oo antifungalka ah ama amiodarone, kulligood waxay leeyihiin in oo wadnaha ay dheereeyaan waqti uu ku qaadanayo, the QT interval. So muhiim waaye haddii qof daawo citalopram oo kale uu qaadanayo ama antifungal iyo macrolide in la check gareeyo oo qofka dhakhtarkiisa uu macnaha kala hadlo in dhibaato aysan u keenaynin. Waxaa kaloo muhiim ah qofka in uu iska check gareeyo aminoglycoside sida gentamicin oo kale. Waxay keenaan kelyaha inay sun u keenaan. Waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaano narrow therapeutic window, macnaha waxaa yar toxicitygooda, doseka qofka uu qaato oo uu ku sumoobi karo iyo inta oo therapeutic, macnaa concentrationka oo daawada caafimaad qofka ku heli karo. Daawooyinka qaar haddaa u fiirisad, penicillin oo kale, waxaa arkaysaa 500 milligram three times a day amoxicillin qof in loo soo qoro. Waxaa kaloo arkaysaa amoxicillin oo 1 gram three times a day. Xataa waxaa arkaysaa 6 grams amoxicillin dad loosoo qorayo oo maalintii. Taas waxay tahay marka qofka ma ku sumoobi waayo, wax badan dose ayuu qaadan karaa qofkii aan ku sumoobin. Laakiin gentamicin qofka inta uu baahan yahay doseka oo bacteriada dilaysa iyo doseka oo sunta, macnaa qofka oo halis ugu imaan karto, wax badan ma u dhexeeyo. Taas waxay u baahan tahay marka waxaa loo yaqaano TDM ama therapeutic drug monitoring, si loo check gareeyo concentrationka oo dhiig ku dhex jirta oo gentamicin ah, si qofkii oo waxay leedahay waxaa loo yaqaana ototoxicity ama nephrotoxicity, taasoo ah sun oo qofkii in dhagoolo uu noqdo, macnaa ototoxicity sun oo dhagaha ah, ama nephrotoxicity in keliyaha oo dhibaata ay kasoo gaarto. Taas waxay u baahan tahay marka in qofkii dhiig laga qaado oo la check gareeyo concentrationka inuusan heerkii sunta ahaa gaarin, uusanna ka hooseynin heer aysan waxba tareynin, macnaa oo bacteriadii waxba aysan ka qabanaynin. Waxaa kaloo lamid ah marka aminoglycosides waxay u baahan yihiin in cirbad ahaan qofka lagu duro, lagu qaadan karo oral. As a tablet ma u qaadan kartid, sababtoo ah muxuu ahaa absorption ma lagu sameynayo. Si lamid ah daawooyinkan oo ciprofloxacin oo kale oo loo yaqaano quinolones, ayagana dadka qabo epilepsyga Cudurkan qalalka ah inay iska ilaaliyaan oo halis ah, sababtoo ah wuxuu u keeni karaa inuu kusoo kaco. Waxaa kaloo ayadana jirto tendon damage, in oo lugta macnaha tendonkan dheer ku jiro meeshan Achilles heelska oo kale, tendonkii in oo tendonka waxaa waaye muruqa iyo lafta macnaha seedan oo isku xireyso seeda, marka qofka inay ka kala go'do, gaar ahaan dadka oo 18 sano ka yar. Sidoo kale tetracycline sida doxycycline oo kale waxaa muhiim ah naagaha uurka leh inaysan isticmaalin ama ilmaha ka yar 12 sano, sababtoo ah waxay ilkaha ay dhibaato u keenaan. Ilkaha ayaa waxaa ku dhacaya in oo cagaar oo kale ilmihii ay noqdaan oo dhibaato ay ugu imaato. Si lamid ah waxaan oo bactericidal ama bacteriostatic la yiraahdo muhiim waa iyadane, sababtoo ah bacteria antibacterialka qaar oo sida penicillin oo kale waxay dilaan bacteriyada, laakiin kuwa qaar, gaar ahaan antibacterialka oo sida for example tetracyclineska oo kale, waxaa loo yaqaanaa bacteriostatic, macnaha waxay joojiyaan koritaanka oo bacteriyada laakiin ma dilaan. So marka haddii qofka aad iyo aad oo immunosuppressed u yahay, macnaha oo difaaca jirkiisa aad u liidan yahay, waxaa muhiim ah in bactericidal antibiotic loo isticmaalo si bacteriadii dhaqso loogu dilo, qofkii dhibaata aysan u keenin. So marka waxaa lamid ah in qofka haddii oo cisbitaal uu ku jiro oo daawada uu ku qaadanayay IV, macnaha oo cirbad lagu siinayay ama faleebo uu ku qaadanayay, in sida ugu dhaqsiyaha badan qofkii loogu bedelo in uu ku qaato oral, macnaha as a tablet ama syrup ama oral solution waxay noqon karta inuu ku qaato, sababtoo ah IV way dhibaato badan tahay. Kow, waxaway dhaqaalo badan ayaa ku baxayo. Tan labaad, infection ayaa qofkii ku dhici karo, aad iyo aad ay u badan tahay. Tan kale, qofkii cisbitaalka inuu joogo waaye oo muddo badan uu ku jiro oo uu ku qaato IV. Laakiin haddii qofka oral loo bedelo, macnaha waxaa isticmaalaa waxaan oo loo yaqaano COMS mnemonic ama abbreviation, kaasoo lamid ah haddii clinical conditionkiisa qofkii usoo fiicnaado, haddii macnaa qofkii afka uu ku qaadan karo, haddii qofka uu matagayo oo kale ma lagu siin karo afkii, laakiin haddii qofka afka uu ku qaadan karo ama dhuunta aysan ka xirnayn. Waxaa kaloo lamid ah in oo markers, macnaha clinical markers oo C reactive protein oo kale ama white blood cellskiisa ama qandhadii haysay hoos ay usii dhacayaan, ama severity, macnaha infectionka qofkaas haya inuusan ahayn infection halis ah sida oo meningitis qof qabo ama sepsis ama infection oo lafaha ah ama infection oo deep seated ah, macnaha oo sida endocarditis oo kale ama infection oo beerka ku dhaca oo kale uusan ahayn. Haddii intaas aysan ahayn, qofka waxaa fiican isla markii in loo bedelo antibacterial oo afka laga qaadanayo oo sida tablet oo kale ah ama oral solution oo kale ah, oo qofkii without sabab la-aan usan u qaadan daawo oo cirbad ahaan uu ku qaadanayo, ayadaa dhibaato keenayso. Waxaa kaloo muhiim ah, saan hore usoo sheegnay markaan ka hadlaynay cashirkii oo beta lactams oo penicillins iyo cephalosporins, in allergic reaction qofka oo uu ku dhici karo oo muhiim ay tahay in laga warhayo. Waxaa kaloo muhiim ah markii antibacterial dooranayo waxaa la yiraahda host susceptibility, qofka haddii immunosuppressed uu yahay sida dadka oo waayeelka ah oo kale, ama qofka haddii organ transplant lagu sameeyo oo laga bedelay kalyaha oo kale, in oo muhiim ay tahay in oo antibacterial oo sensitive ku ah la siiyo. Waxaa kaloo muhiim ah in lasoo gaabiyo waqti dadka ay qaadanayaan antibiotic, sababtoo ah resistance si loo yareeyo waxaa muhiim ah isticmaalka bacteriada aad in loo yareeyo. For example, cudurada qaar oo urinary tract infection oo kale, dadka waxaa la siiyaa qaar 7 maalin oo kale, laakiin 3 maalin ayaaba ku filanba qofka hadduu qaato. Naagaha ayaa u badan, 3 maalin oo trimethoprim ah ama nitrofurantoin 3 maalin ayaa ku filan. Si lamid ah daawo jirooyin badan oo ciyaalka ku dhaca oo infection ah antibacterial ma u baahna, sida otitis media oo kale. Marka waxaa kaloo muhiim ah haddii qofka antibacterial uu baahan yahay, muhiim ay tahay in IV lagu siiyo oo si sabab la-aan ah qofkii aan loogu reebin. Marka xikmadda meesha ku jirta waxay tahay qofkii u baahanna in la siiyo doseka ugu fiican la siiyo ilaa waqtiga ugu fiican, dadka aan u baahnayna malayacni inaan loo siinin si dhibaato oo resistance meesha aysan ugu dhalan. Si lamid ah metronidazole waxaa muhiim ah ilmaha oo naaska oo cabaya inaan la siinin, sababtoo ah concentrationka oo naaska caanaha ku jiro Aad iyo aad ayay u badan tahay, wuxuu lamid yahay kan dhiiga oo hooyada ku jira oo kale. So marka in oo hooyada laga ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiim ah principlekan in daawooyinka antibacterialka hadiiba oo laga maarmi karo aan la isticmaalin naagaha uurka leh, sababtoo ah waxa waaye wax safe ah ma jiro haddii naagta uur ay leedahay in daawo ay iska ilaaliso. Haddii laakiin xanuun oo infection daran u imaado, penicillinska iyo cephalosporinska ayaa ugu safe garaysan in lagu isticmaalo pregnancy. Kuwa kale badankood waxaa waye way dhib badan yihiin ama dhibaata ay hooyada u keeni karaan ama cunug dhalinaya in oo jaundice, macnaha wax oo beerka dhibaata ay ka gaarsiiso, ama dhibaato oo central nervous systemka inay u gaarsiiso, ama hooyada inay dhibaato u keenaan. So waxaa waaye the best oo advice waxaa waaye in aadan isticmaalin wax daawo ah. Haddii muhiim ay tahayna in oo qasab ay noqoto, in penicillin ama cephalosporin waxaan ahayn aan la isticmaalin. Marka waxaa kaloo muhiim ah in mar walba qalbiga lagu haayo haddii cunug markaas dhashay aada u yar u yahay, antibacterial habka oo pharmacokinetic uu isticmaala inuu ka duwan yahay sida qofka weyn oo kale, sababtoo cunug yar marka uu dhasho enzymeska oo jirkiisa ku jira si fiican ma u shaqeeyaan ama mature ma aha. Renal clearancegiisa asagana, macnaa volumeka oo extracellular fluidka iyo waxaas oo dhan aad ay u kala duwan yihiin. Marka dosing wuxuu u baahan yahay qof expert ah in uu sameeyo. Si lamid ah dadka duqoosha oo waayeelka ah oo duqooshinka ah, mar waxa waaye waxaa hoos u dhacaya enzymeska oo beerkooda ku jiro, waxaa hoos u dhacaya renal functionka, macnaa sida kaliyood ay u shaqeeyaan. Ayagana waxaa muhiim ah in dosingka loo sameeyo daawooyinka qaar oo kaliyaha clearance loogu sameeyo, sida penicillinska oo kale ama vancomycin oo kale ama aminoglycosides oo kale, in haddii qofka waayeel ah kaliyiis aysan shaqeyneynin doseka uu qaato in laga yareeyo. Marka haddaan usii gudubno antifungals, antifungalska macnaha dhibaatada ugu weyn waxay tahay bacteriyada daawooyinka badanaa ma laha macnaha interaction badan ma laha, laakiin antifungalka sababta keenaysa waxay tahay waxaa aada iskugu eg unugyada bini aadamka iyo unugyada oo funguska. Taasina waxay tahay eukaryote waaye funga. Waxaa loo qeybiyaa unugyada prokaryote iyo eukaryote. Prokaryote waxaa waye sida bacteriada oo kale oo nucleuska aan lahayn oo DNA good uu iska dhex yaalo cytoplasmka. Laakiin funguska waxaa waaye sida bani aadamka oo kale unugyadiisa iyo xayawaanka wuxuu la uu la eg uu u eg yahay sida unugyada bani aadamka oo kale, taasoo keenaysa marka haddii daawa aa qaadatid oo antifungal ah in ay dhaawacdo unugyada jirka bani aadamka ah iyo tan funguska labadabo, taasoo marka keenaysa marka in ay ka side effectigooda iyo toxicitygooda xoogaa uu ka daran yahay sida oo muxuu ahaa antibacterialka. Marka daawooyinka antifungalka waxay ayagana target gareeyaan cell wallka. Cell wallka oo antifungalka waxaa target gareeya daawooyinka loo yaqaano caspofungin iyo waxaas oo kale. Kuwa qaar oo griseofulvin oo kale, daawadan oo ayadan oo hepatotoxic ah, ayadana waxay target gareysaa divisionka oo cellka, gaar ahaan waxaan loo yaqaano cytoskeletonka. Macnaa marka cellka uu kala qaybsamayo wuxuu isticmaalaa scaffold ama waxyaalo xarig oo kale oo kala jiidayo oo molecules ah. Griseofulvin ayaa target gareysa. Daawadan ayadan flucytosine la yirahdo waxay target gareysaa DNA-ga. Laakiin daawooyinka ugu badan oo hadda la isticmaalo, gaar ahaan kuwa oo tablet ahaan loo isticmaalo ama oral solution, waxaa ugu badan triazole antifungals oo target gareeya cell membrane. Waxay target gareeyaan waxaana loo yaqaano ergosterol. Ergosterolka waxaa waaye cell membrane-ka oo funguska ayuu ku dhex jiraa. Marka synthetic pathway ergosterolka ayay target gareeyaan. Saddex process waa ergosterol iyo waxaa maleynaa squalene in la dhahayo process ka horeeya. So marka terbinafine iyo triazole iyo imidazoleka iyo muxuu ahaa amphotericin oo ayadana polyene ah waxay target gareeyaan dhismaha cell wallka. So marka haddaa u fiirsid marka kuwan oo caspofunginka, amphotericinka Waxaa lagu qaataa IV, macnaha qofka cisbitaal inuu tago waaye. Waxayna leeyihiin side effect aad iyo aad u weyn, taasoo ah hepatotoxicity iyo qofka inay macnaha beerka in sun qofka uu ku noqdo oo beer la-aan uu qofka noqdo, halis aad u weyn waaye, ama in indhaha qofka wax uu ka gaaro. Si lamid ah triazoles sida oo fluconazole iyo posaconazole iyo voriconazole iyo kulligood, ayagana waxaa waaye side effect waxay leeyihiin oo hepatotoxicity ama indhaha dhibaata inay gaarsiiyaan iyo terbinafine. Saan hor usoo sheegan, waxay tahay sababta isu ekaanshaha oo unugyada bini aadamka ah iyo funguska. So marka example haddaan fiirin hadda kan hadda oo badaxda yaalo oo labada fluorine wato, triazole waay. Triazole waxaa laga wadaa ringigan oo saddexda nitrogen ay ku jirto. Kaas kor yaalan oo loo yaqaano polyene-kan waxaa waaye amphotericin. Ene-kaas wuxuu ka socdaa macnaha chemical bondskan oo unsaturated-ka ah, alkene oo kale waaye macnaha polyene-ka meeshuu ka socdaa. Kan hoos yaalo oo scary ahna, moleculekan aadka u weyn asan oo ringiga oo kale ku jiro, waxaa waaye caspofungin. So marka fungal infectionska asaga waxaa waaye wuxuu uga duwan yahay antibacteria. Fungus infection badanaa mu ku dhaco qof immune systemkiis uu aad iyo aad u fiican yahay. Haddii hadda qof oo 20 jir ah ama 30 jir ah oo caafimaadkiisa uu fiican yahay uu ku imaado oo afka macnaa waxaan oo cadcadka oo cunugan yar oo dhexda ku jira uu saaran yahay, very macnaha oo arrin u baahan in la baaro waayo qofkii inuusan qabin cudur halis ah sida cancer oo kale oo hoos u dhigay immune systemkiisa, ama HIV AIDS qofka inuusan qabin, sababtoo ah calaamadaha lagu garta waxay tahay waxaa loo yaqaano opportunistic infection. Wuxuu weeraraa ama infect gareeyaa dadka immune systemkooda uu hoos u dhaco. Macnaha wuxuu ka faa'iideystaa immune systemka markuu hoos u dhaco in jirka ayuu saaran yahay, afka ayuu ku saaran yahay, maqaarka ayuu ku saaran yahay, laakiin waxuu kaa dhibaya malaha funguska, sababtoo ah waa wax bani aadamka la nool oo meel kasta yaalo. Laakiin markii immune systemkaaga uu hoos u dhaco ama qofka markii oo muxuu ilmaha yaryariska, cunugan oo kale, ilmaha oo yar yar, cunug 2 bil jir ama 3 bil jir hadduu ku imaado oo leh infectionkan oo thrushka loo yaqaano oo afkan oo saan ah, daawo nystatin ayaa la siin karaa ama muxuu ahaa daawo kale oo waxaa ah imidazole oo isla markii cunugii oo uu ku fiicnaanayo. Laakiin qof weyn hadduu ku imaado, opportunistic in la baaro waaye. Si lamid ah x-raygan oo aspergillosis. Aspergillosis badanaa wuxuu ku dhacaa dadka ayagana immunosuppressedka ah. Waxaa arkaysaa dadka oo chronic obstructive pulmonary disease, macnaa COPD, dadka sigaarka cabo oo markii ay weynaadaan oo qof weyn ay noqdaan oo infection kusoo laalaabanayo, ama dadka HIV AIDS ka qabo inuusan ka bixin cudurkan oo aspergillosis, taasoo keenaysa infection inuu ka faa'iideysto macnaa immune systemkooda ama difaaca jirkooda oo aad iyo aad u yar. Waxaa kaloo lamid ah maqaarka cudurkan asana ku dhaca oo tinea loo yaqaano. Tineahan marka asana waxaa waaye wuxuu u badan ringworm kan, I don't know af Soomaali waxaa lagu dhahaya ringwormkan. Marka asan infection waayo oo lagu daaweeyo daawooyinkan oo imidazolka sida oo clotrimazole iyo waxay lamid ah. So marka saan hor usoo sheegnay, marka fungalka macnaa unugyadiis waxaa waye eukaryote oo lamid ah unugyada bani aadamka ah, taasoo keenaysa in oo daawada loo isticmaalo ay sun weyn u keento bani aadamka ama beerkii qofka in halis ay ka gaarto, ama in indhihii ama central nervous systemkii ama interaction badan oo daawo enzymeska beerka ku jira cytochrome P450-ga in ay ku sameeyaan, ama xataa long QT interval sida macrolides oo kale, in wadnaha int waqti ay ku qaadanayso in oo uu garaacmo in ay dheereeyaan, taasoo keenaysa interactions badan inay daawooyin kale macnaha oo haddii la isla qaato dhibaata ay ka imaan karto. Sidoo kale waa soo sheegnay in oo infectionada oo fungalka ay u badan yihiin waxaan loo yaqaano opportunistic infection, in side effectigood uu badan yahay, toxicitygoodna uu ka badan yahay sida oo antibacterialska ah. Waxaan kaloo soo sheegnay enzyme inhibition, macnaha enzymeskan oo beerka ku jira in ay joojiyaan oo interactionkood uu bato, iyo beerkii oo halistiisa ah, hepatotoxicityga macnaha, oo badankood ah side effect oo la ogyahay oo ay keenaan.
That's why marka oo hadda amphotericin daawadan lahayo aad iyo aad ayay u fiican tahay, laakiin mushkilad aad ku weyn ay leedahay waxay tahay beerkii oo qofkii macnaha oo dhibaato weyn ugu imaaneyso. That's why xoogaa loo isticmaalo tan loo yaqaano caspofunginka, oo xoogaa yar side effectgiisa uu xoogaa yar uu ka roon yahay amphotericinka.